في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما،
السيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
Kursigeedii bay fadhiisatay. Maadaama galaasku nuskiisu muslimiin ahaa, waa laga celiyey salaantii, waa laga celiyey. Kadibna waxay salaantay macalimadii iyo ardaydii kale oo gaalada ahayd. Macalimadii baa waxay ku tiri, gabadha iyada fiicanay, bal istacriifi oo issheeg, yani isu sheeg ardada. Waayahay, ti istaagtay, magacaygu waa Heblaayo, waxaan ka imid Soomaaliya dhowaan. Sidaasay luqad saxiixa oo Ingiriisiga ku tiri. Waxaan la yaabay, buu yidhi, qof hadda ka timi waddankii oo sayniskii iyo culuumtiina si fiican u taqaan, afkiina si fiican u taqaan. Dabcan dhalinyaro dee suuq iyo xumaan iyo isaga baratay, wuxuu damcay gabadhii xumaan inuu ka raadiyo sidii gabdhaha uu ka raadsan jiray. Laakiin ma noqon sidaas. Maalintii dambe gabadhii waan salaamay, waan ku soo dhowaaday. Waktigu wuxuu socdaba, sheekada yaanan dheerayne, maxal maqsuudka mashhuur aan ka rabo diinta waay mogta, iyo waxay qaban karto iyo waxay saamayn yeelan karto. Galaaska markaan ka soo baxnay, waxaan raacay baskii ay raacday baan raacay. Waa nin gabadhii qalbigiisay qaatay. Baskay raacdaan raacay. Markaasay tiri, xaggee degan tahay? Markaasaan deriskiinaana, waana beentay, waxba kama jiraan. Iska raacay, meeshii ku degatay baan ku degtay. Waa daba galay, waa daba socday. Markii xaafadeedii gaartay baan waxaan idhi, haye jam, maca asalaam. Gacantaan usoo taagay. Markaasay tiri, ma salaamo wiilasha ee maca asalaama. Salaantii salaamkay igu salaantay, anna waan iska tegey, waan isku yaxyaxay, waan iska dhaqaaqay. Maalin dambe iskoolkii baan imi, gacmahan isa saartay, iyadoo un baan iska fiiriyaa buy, si telefishinkii oo kale gabadhaan un baan fiirsanayaa. Aakhirkii waxay socotaba waxaan ku dhiiraday inaan idhaahdo, walaalay, waa ku jeclahay, yah aan kula yeesho xiriir. Waxay shardi iga dhigtay, buu yidhi, bal horta timahan iska soo xiir, bay tiri, timahan kuu daban iska soo xiir. Intay ugu qososhay. Waayahay baan idhi, timihii waan soo xiiray, timi waa ii dabnaayeen. Kadibna waxay shardi iiga dhigtay qamiis soo gasho oo koofiyad soo xiro. Surwaalkii bawdyaha u joogay, surwaalkan ka qaadan jiray, buu yidhi, meeshan wiilashan Yurub waa aragteen dabada ka sii daaya surwaalka saasuu ahaaye. Waxay tiri, waxaana iska soo bixi, kuguma arki kara. De waa nin wax raba, wixiina waan yeelay buu yidhi. Waxay tiri, buu yidhi, shardigii saddexaad, shanta salaadood masaajidka yaan lagaa waayin, masaajid kusoo tuko shanta waqti, haddii kale afar waqti kusoo tuko. Tiina waan yeelay. Waxay ku xijisay, waxay tiri, diinta baro iyo qur'aanka, iyadaa wax walba kuu fududaynaysa.
Tiina waan yeelay oo waxaan u jeestay inaan bal diintii barto, wax badan baan faa'iidaystay. Hadal iyo dhammaantiis wuxuu yidhi sheekhow aan warkugu daalin, gabadhii aniga aan xumaanta ka rabay inaan la aado waxay noqotay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun iigu soo dhiibo oo maanta aan wixii oo dhan ka leexdo, qof nolol wanaagsan ku nool aan ahay, iyadii yaanan nolol la wadaagin oo aan guurna dhex marin, laakiin walaalahay, gabdhaha walaalahay waa ka jeclahay. Kadibna waan guursaday, reer kalan yeeshay, carruur baan yeeshay, noloshaydiina waxay noqotay nolol isbeddeshay. Tusaalaha waxaan uga jeedaa gabadha diinteeda haysata iyadoo wax baranaysa inay noqon karto raasumaan nafteeda iyo ummadday kale oo la xiriirtaba ay ku beddelan karto. Daacadda iyo dulqaadka waxaan rabaa in wax yar ka tilmaamo, sheekadana aan ku soo khatimo maadaama sheekhuna iga dambeeyo. Waxaan idin leeyahay 70% guryaha jira oo dhisan waxay ku dhisan yihiin dulqaad bay ku dhisan yihiin iyo sabir. Iimaanku sidiisaba, iimaanku qaybtiisna waa nusna waxa weeye sabir, nusna waa shukri Ilaahay loo shukriyo, nusna waxa weeye sabir Ilaahay loo sabro. Haddaanay gabadhu sabir lahayn ama sabirkeedu yar yahay, guri ma dhaqan karto, guri wanaagsanna ma dhisi karto, carruur iyo cirib wanaagsanna say ku heshaa way adkaanaysa, nin jecel say ku heshaana way adag tahay. Walidaalika haddaan dardaarankayga soo koobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisii, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu allaha lacallakum tuflixuun. Qisooyinka gabdhaha ama hooyooyinka guryahooda iyo noloshoodu sabir ay ku badbaaday xisaab ma leh, mana la tirin karo. Laakiin hal qiso oo kooban ayaan ka sheegay oo cajaa'ib leh, qisooyinka igu yaabka badnaayo soo maray nolosha gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar ayaa waxay lahayd nin bay isguursadeen, gabar da'yar bay ahayd. Ninkii markay isguursadeen Ilaahay durriyad kuma irsaaqin. 5 sano ayay joogtay iyadoon waxba helin. Sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad ayaa bilowday. Muddo markay saa ahayd 10 sano taqriiban ayaa ninkii wuxuu doonay ama u hiyi kacay inuu guursado ama durriyad helo. Waxay tidhi, walaalow waad fasaxan tahay, waadna guursan kartaa, bal waa waxaa weeye ninkuu iska dan yar, waxba ma haysto saasa. Waxay tidhi, meel kale uma baahnid, gurigan laftigiisa aniga aan degganahay ayaad qol ka soo dejinaysa, aniguna qol baan degaya, waa nagu filan tahay. Sidii bay noqotay. Gabar kaluu soo guursaday, qolkii bay soo dejisay, halkii bay ku maamustay, gurigeedii ku soo dhoweysay. Ilaahay amarkiisu waa meel Ilaahay xikmad ka wadaa. Gabadhii cusbayd markiiba uur bay qaatay, ilmay dhashay, haddana ilmo labaad bay dhashay. Waxaa bilaabatay gabadhii hore ee soo dhoweysay ee minweynta ahayd in la dhibo oo cidhiiri la geliyo, oo markii dambe gabadhii aflagaadha ay u geysato, ay tiraahdo ma dhalays yahay, saan iyo saan ah, ninkii inay ku dirto, gabadhii in loo gacan qaado. Markii dambe la isugu daro gacan qaad iyo cidhiirin iyo cay. Waxaas ehelkeediina umay sheegin, cid kalena umay sheegin, iska safarto, iska dulqaadatay.
Niman walaalaheeda iyo waxaasaa maqlay arrintii. Ninkii waxay noqotay markii dambe inuu bannaanka kaga sheekeeyo, war middaan madhalaysta ayaa guriga iiga soo saara, inuu yidhaah. Xataa sidaas xataa ay tahay kagama iyan tegin, furiinna kama iyan dalban. Cajaa'ib mogtahay sabirka qaarkiis waxyaala aad la yaabayso way dadka inay ku dhex jiraan. Marka hore waxaad is odhanaysaa oo dadkaasoo kale dadka ma ku dhex jiraan, ma nool yihiin, ma jiraan, mase waa kuwii kutubaha laynoogaga sheekeyn jiray, mase waaba nool yihiin oo dumarkayba ku dhex jiraan. Maalin walba qaar la midaan la kulanna qisooyinkooda gabdho Soomaaliyeeda, aakhirkoodana nolol wanaagsan ku dambeeya, sababtuna ay tahay sabirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo ku manaystay. Waayo sabarka caaqibadiisu weligeed ma xumaato, si kasta oo lagu yeelo ma xumaato sabirka, wax loo dhiga lama hayo adduunka. Waxaa dhacday nimankii walaalaheed ahaa inay arrinkii u adkaysan waayeen, isagoo makhaayadaha ka caytamaya, ninkii inay dilaan, nin ka midi uu dilo oo dhiigba ku galo. Adugu wixii laga kala heshii, mag baa laga kala qaatay, qax baa dhacay, ninkii dhimay labadii gabdhoodba dee waxay noqdeen araamilo, asay bay qaadeen, waa la kala qaxay, waa la kala tegey. Ani gabadha damaa gabadha horaa sheekada ii sheegays, ii soo qortay. Kabacdi Yurub bay soo galee, Yurub bay soo gashay gabadhii. Gabadhii horan waxba dhalin, reeray qaraaba yihiin bay nin ku kulmeen, ninkii bay isbarteen, ninkii baa soo doonay, gur buu ka soo doonay. Wuxuu sheegay inuu xaas hore leeyahay, way aqbashay, sidii buu ku guursaday. Waa Yurub meel ka mid ah. Kabacdina markay isguursadeen markiiba uur bay qaatay. Waa gabadhii markii hore ninkii hore aan 10 sano waxba u dhalay, uur bay markii hore qaaday. Wuxuu u sheegay xaaskiisa hore u guursaday inaanay waxba dhalin, oo hadda dhowr sano isqabaan waxna ayan dhalin. Cabaar haddii la joogay gabadhii cunug bay dhashay. Markii hore ma ayan sii raacraacin xaaska hore qaba ayay tahay, laakiin markii dambe way ogaatay, way raadisay, way baratay. Waxay ogaatay gabadha kaleeto oo uu qabo oo iyada ka horreysay oo minweynta ah inay tahay gabadhii minyarada iyada u ahayd oo ninkii hore uu wada qabi jiray. Adduunku intuu soo wareegay ayuu labadoodii haddana nin kale isugu keenay, iyadoon la is ogeyn oo war la iska hayn. Markaasaa Ilaahay inta u kala beddelay, marka kan ninku tanuu jecel yahay, tanaana carruur leh, taasina carruur ma leh, carruurtii hore mooyaane, carruurtii waa laga xiray, tanna carruurtii waa loo furay. Marka waxay tidhi, telefon baan kula hadlay heblaayo, dee aniguna heblaayaan ahay, waan xaaladda saas u ogow, anigu waa horaan ku cafiyey, carruurtuna waa carruurtaydii, dee walaalay sidaa dad muslimiin ah oo walaalo ah lagu ahaado. Markaa waxay tiri, anigu waa horaan iska cafiyey, isagana waa cafiyey, iyadana waa cafiyey, cidaan wax u haysto iyo cidaan wax u qabo toonna ma jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee sabirkeeda iyo qalbigeeda wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxaan leeyahay marka diin waa waxa lagu faa'iido adduunka. Haddaad doonaysaan sacaadadiisa guri inuu dhisnaado, daacad iyo gabadhu inay ninkeeda ka dambayso oo wixii macruuf aan macsi ahayn waa waxa gurigu ku dhisnaado. Haddii kale ma dhisnaan karo, ma dhisnaan karo. Laba madax oo siman guri kuma dhisnaan karo. Laba amar oo iska soo horjeeda oo mindi mindi ku taaga guri kuma dhisnaado. Gabadhu waa inay budhkeeda dhigtaa dhulka, budhkeeda waa inay dhulka dhigataa. Talada waa laysu dhiibaa, waa laysla wadaagaa, laakiin waa inay budhka dhulka dhigto, dulqaad inay yeelato weeye oo sabir yeelato, daryeel ninkeeda waa inay u leedahay. Hadday doonayso qalbigiisa inay hanato, ama gurigaasu inuu jiro, ama ninkaasu inaanu ilaawin, ama qalbigiisa inaanay ka go'in oo ay magaceedu ku xardhanaado qalbigiisa, Haddii ay doonayso waa sida u daryeesho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 11 xaas buu lahaa, haddana laba dumar ah ayaa qalbigiisa ku dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ka fuqin si gaar ah. Waa Khadiija um almu'miniin radia allahu canha iyo Caaisha um almu'miniin radia allahu canhuma. Labadooda waa labada dumar ugu jeclaa. Khadiija intii uu la noolaa 25 sano nebigu calayhi salaatu wasalaam lama guursan xaas kale. Intii noloshiisu ay jirtay ee ka dambaysayna ma uyan ilaawin xeer ay ka masayraan dumarkii dambe, si uu xuso xataa magaceeda marka lasoo qaado inuu farxo, jacaylka uu qaado iyo wanaagga uu hay. Caayishana radia allahu canha sidaas oo kale daryeelka weeye. Marka la fiiriyo labadaas hooyo waxay kaga duwanaadeen hooyooyinka kale waa daryeelka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxaan ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa isaga oo ku jira masaajidka oo ictikaaf ku jira inay timaha u shanlayn jirtay oo madaxa u dhiqi jirtay, ya inay gogoshiisa iyo alaabtiisa iyo xaram alaabtu ku xarmanayo xataa markuu cumro ama xaj u socdo inay sii diyaarin jirtay dharka oo hadhow gashanayo oo barafuunsan oo catarsan oo diyaarsan oo habaysan, inay dhabteeda ku seexin jirtay, in uu ku go'ay nebigu calayhi salatu wasalaam dhabteeda oo toddobadii cisho u dambeysay noloshiisa gurigeeda uu ku qaatay iyo dhabteeda uu ku qaatay nebigu calayhi salatu wasalaam. Daryeelku marka waxa weeye gabdhow waxyaalaha ninka ama calooshiisa ha noqoto ama noloshiisa kale ha noqoto ama ka warqabkiisa ha noqoto, indhihiisa iyo sankiisa iyo afkiisa laga warqabo, waxyaalaha aan gabadha hilmaansiin waya. Hadday iyadu dee tahay qof aan waxba iska saarayn arrinkaasna, iyadun bay ka go'an tahay, nolosheeday ka go'an tahay, gurigeeda iyo jacaylkiisa ka go'an tahay. Raggana waxa weeye waxaa ugu weyn diinta ka sokow, diinta waa sheegnay, waa asaas dabci wey. Ragga waxaa lagu xiray dabci, waayo dumarku qallooc baa ku jira, nooc qallooc ah oo khalqigooda ama abuurkooda, xagga afka ha noqdo, xagga dabeecada ha noqdo, Ilaahay baa ku sheegay. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay khuliqna min dilcin acwaj, feer qalloocan baa laga abuuray. Marka qallooc kama zuulaan. Waxaa laga yaabaa waxay rabaan cagsigeeda inay sheegtaan, waxaa laga yaabaa meeshay u socdaan meel ka duwan inay aadaan. Waxyaala dabcigooda ka mida waaye. Waxaa ku abuuran masayr, waxay leeyihiin waxyaalo kala duwan oo noloshooda wax ka beddela, oo jirkooda iyo fikirkooda iyo caqligooda wax ka beddela. Waxaa la xidhiira dhiig bil walbaa, waxaa la xidhiira wallac, waxaa la xidhiira uur, waxaa la xidhiira umulnimo. Waxyaalahaasoo dhammi waa wax jirkooda wax ka beddelaya iyo hormonaadkooda wax ka beddelaya, oo hadalkay ku hadlayaan, kontaroolkooda, fikirkooda, xanaaqooda, caradooda, raalnimadooda saamayn ku yeelanaya. Haddaanu ninku nin ahayn xakiim ah oo dabci leh, ma dhiqi karo reer, ma hayn karo, ma wadi karo, ma dhisi karo, ma maamuli karo, ma maarayn karo. Waa in meesha isku dhac ka yimaada. Marka ninka saas oo kale ah ha ogaado inaanu reer dhiqi karin, ha ogaado inaanu guri fiican dhisi karin, ha ogaado haddaanu dabeecad diyaarsan ama dabeecaddiis wax ka beddelin, oo dabci dheer aanu yeelan oo ah yacni akhlaaqda wanaagsan oo islaam haddaanu yeelan ma socon karto. Akhlaaqdaas wanaagsan waxaa ka mid ah oo si gaar ah loo tilmaamayaa naxariista. Ninkan gabadha u naxariisan guri lama dhisi karo, reerna ma hayn karo, gabar jacaylkeedna ma hanan karo haddaanu naxariis u qabin. Waayo dumarku waa ducafo. Waxaan sheegnay waxyaalaha la xiriira ayaan sheegnay. Kolley ragguna way maqlayaan baan u malaynayaa, kastoo aanay hortayda fadhiyin, laakiin waxaan u sheegayaa nin aan naxariis lahayni reer ma dhiqi karo. Nebigu calayhi salaatu wassalaam axaadiistiisa oo dhan xagga dumarka marka la fiiriyo, dardaaranadiisii waxay ku soo biyo shubanayaan in dumarka loo naxariisto oo loo jajabnaado oo wax badan la ismoogsiiyo oo iyaga ka dhacaya, wax badan la ismoogsiiyo. Nebiga calayhi salatu wasalaam waa lagu qayliyey, waa lagu masayray, alaabbaa korkiisa lagu jebiyey, lagu daadiyey, waa loo gogol xumayey. Waxaasoo dhan nebigu calayhi salatu wasalaam wax kama soo qaaday. Asxaabtiisu saas oo kaleeto waa weynayd, sida Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar iyo ragga la midka ah. Marka raggaa adigu kama fiicnid, mana gaari kartid. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inuu naxariis leeyahay, khaasatan meelaha gabadhu mararka ay naxariista u baahan tahay, markay umusha tahay, markay uurka leedahay, markay xanuunsan tahay, markay adeeg u baahan tahay, markay dhibaata haysato. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay inuu muujiyo ninku oo gabadha qalbigeeda uu ku kasbado naxariista. Naxariista ama ha noqoto adeegideeda, ama ha noqoto la qaybsiga, ama ha noqoto dhiirigelinta iyo kelimadda wanaagsan, ama ha noqoto yacni shucuurkeeda inuu tuso. Hadda ka hor gabar baa nin isqabeen, muddo dheer ayay isqabeen, carruur bay u lahayd. Mar bay xanuunsatay, cisbitaal baa la jiifiyey. Isagoo muddo ka maqnaa buu u yimi, cisbitaal baa la dhigay. Gabadhii cusbitaalka joogta oo weliba xaas kale uu leeyahay ayuu ka tegey. Marka waxay ku noqotay cudur qalbigeeda gala oo nacayba oo ay ilaawi kari weyso. Waagi dambe furiin bay ka dalbatay. Si kasta intaan yeelnay oo aniga culimo kale aan isugu tagnay baan qalbigeeda soo jeedin kari weyn. Isagiina wuxuu ku leeyahay waan rabaa xaaska, waan rabaa gabadheeda. Maxaad rabtaa iyadoo maalin baad waxaad ka dhaqaaqday iyadoo xanuunsan, qalbigeedii baad dhaawacday, soo noqon waa qalbigeedii, sidee baad yeeli marka? Jacaylkaagu muxuu tari had? Waxba ma taraayo. Jacaylku labada dhinac inuu noqdo wey, hal dhinac waxba ma taro. Waanu laba dhinac ka socdaa, inuu laba gees u shaqeeyaa oo laysla wadaa, laysla qabtaa, laakiin hal dhinac keliya waxba ma sameeyo. Dumarkana haddii uu qalbigoodu kaa jeesto, nimanka hadda sirtaa u sii sheegayaa, waxaa lagu ducaystaa Ilaahu hanagu soo jeedin, hanaga sii jeedaan, laakiin mar hadday kugu soo jeestaan dhibaato weyn weeye iyo mushkilo weyn. Marka inaad ku ducaysataan weye wardiga markaad akhrisanaysaan, niman yahow, oo Ilaahay baridaan inuu Ilaahay idiin islaaxiyo. Nebiyadii baa Ilaahay ku manaystay inuu Ilaahay u islaaxiyo. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin faistajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa wa aslaxnaa lahu zawjahu. Ilahay subxana xaaskiisiina waa u hagaajin. Xaaska haddaan Ilaahay kuu hagaajin oo Ilaahay kuu islaaxin oo Ilaahay hebed iyo kaaga dhigin qof yacni raalliyo ah oo ku jecel ee ay kaa jeensato, wax kuu soo jeedin karaa ma jiraan. Mulkiga adduunka haddaad keento arki mayso. Marka inta aad haysataan jacaylkooda, inta aad haysataan raalinimadooda, niman yahow, ilaashada, ilaashada. Hadda ka hor baa wiil wuxuu ii waastay, iga dalbaday inaan ka waastayo gabar uu gabar diiday xaaskiisa ahayd oo intay ka carartay, kule khilaaf baa dhacay, ayay ka soo istaagtay. Marka magaaladii meesha anoo maraya wuxuu yidhi, ilaa wa ilaaba sheekhow, gabadhii ila hadal, maxaa dhacay baan, khilaafka dhacay waa maxay? Wuxuu yidhi waxaa dhacay adigu waa iskhilaafnay, mindi bay ii qaadatay habeenkii. Markay mindi ii qaadatay gacan dhaaf baa dhacay, anna maaragtay gacan baa iga tagtay oo gacan waxbaan gacan waan gacan qaad baan sameeyey. Waxaan ku yidhi gacan qaad baa samaysay, anugu nin gacan qaad sameeya waasita uma noqdaan ku yidhi horta totally sideedaba ninka gacanta qaada yah iyo doonha kale kaga dhifto. Waa gabar yar oo ilmo yar ahoo uu markaa ka hari la'yahay oo qalbigiis ka go'i la'yahay. Gabar yaroo qurux badan buu helay, Ilaahay siiyey. Markaasuu feer iyo harraati la dhacay oo habeen goorma weliba Wakti dambe oo habeenbarkii ayaa dagaal ku dhacay, oo waxaa loo yimdaa booliis iyo adduun iyo qaylo iyo ambalaas iyo wiiq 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 ba ka yeerta meesha. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, haddaad jeceshahay shayga, haddaad jeceshahay shayga, haddaad jeceshahay waa la ilaashadaa. Haddaad shayga jeceshahay waa la ilaashadaa. Goor aan goor ahayn baad hadhow raaraadinaysaa haddii kale. Ya goor aan goor ahayn ayaad hadhow dondoonaysaa. Waatan hadda gabadha qalbigeedii waa jabay, wayna kugu soo noqon kari laada, maca inuu ninku nin akhyaara uu ahaayo, wadaadaho, nin fiican ahoo diin leh, laakiin diinta iyo dhaqanku waa kala duwan yihiin. Nebiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi diinahu wa khuluqahu. Dilkaasuna akhlaaqda, dilkaa weliba sida xuna akhlaaqda wanaagsan ka mid maaha. Nebiguna alayhi salatu salaam ninkii soo doonay gabadha oo macruufka ku ahaa inuu dumarka dilo, iska dhaaf buyo, ninka ha guursanin, markay la tashatay nebiga alayh salatu wasalaam. Marka waxaan ka wadnaa waxaa weeye naxariista iyo daryeelka ninka waa looga baahan yahay. Dhaqaalaha ayaa ugu dambeeya. Waxaan leeyahay gabadha, haddii aad nin yahow dhaqaale isugu timaadaan ama ka wada hadashaan ama ka xisaabtantaan, taasna waxa weeye dumar is hayn maysaan, waa ku kala tegaysaan. Ogow hadeerba, sababtoo ah dumarku ninkan la xisaabtama ma jecla. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi gabar baa waxaa soo doonay nin odaya iyo nin dhallinyaro ah, waana gabar inan yar way. Marka keebay doorataa, ma odagan mase ninkan dhallinta yar? Waxay ku samaysay interview, ikhtibaar baan ka qaadayaa bay tiri, labadoodaba waa idin imtixaanaya. Haye, iskaan adigu bal ay warran oo see reerka u maamulaysaa? Oo wiilkii bay la kulantay, see reerka u maamuli oo bal masaariifta xaggeeda iyo seebaad maaragtay ka yeeli? Oo masaariifta wuxuu yidhi dee waa masaariifteeda waa la siin, laakiin waa lagala xisaabtamay, ya waa lagala xisaabtamaya. Ya ha wiilkii waa odhanaya masaariifteeda waa siinaya, laakiin waa u xisaabinaya, maxaa kala xisaabtamaya, xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Waa yahay bay tiri, iska tag. Odagii baa imi oo marka wuu gartay meesha haddee odaynimada in lagu riixayo, laakiin nin wuxuu ahaa caqli badano, bal dhanka kale inuu ka maro ayuu ku tashay. Waxay tiri, bal odayow adigana bal ka warran, seebaad nafaqada iyo masruufka iyo? Wuxuu yidhi, anugu reerka halkaasaan lacagtooda u dhigaa, ma weydiiyo, goorta intaanay ka dhammaan baan haddana waxaan u dhigaa. Knock out buu diray marka ninkii, soo ma knock out buu diray wiilkii dhalinta yaraa. Meeshii uu ku tegey waxay tidhi, nin ila xisaabtamayo dhalin yar, odaygaan aan ila xisaabtamay hayn baan ka doortay. Ya marka haddii uu ninku yidhaahdo, aawey shalay baan kunku siiyey, ya alaabtii intaanaad ku soo gaday, baastadii intaan, bariiskii intaan, saliiddii intaan, haye 200 oo karoon baa soo haray, labadii 200 oo karoon aawe, intee ba aadeen, xaggee baad ku bixisay? Hadduu yidhaahdo oo xisaabtu ay saa noqoto, yaa ama shalay baan 50 ku siiyey, shalay baan 100 ku siiyey, daraad baan mid kale ku siiyey, xaggee baad wixii geysay, layshayn mayo. Marka raggana shantaas qodob waa diinta, waa dabciga, waa hoggaanka iyo maamulka, waa dhaqaalaha iyo naxariista. Inta kale waxaan u malaynayaa inaan mar kale idiin daayo, hal maalin ma wada cuni kartaan waxoo dhane. Bal arrimaha ku saabsan khilaafka iyo wixii lagu xallin karo iyo weliba aad baa loogu baahan yahay arrinta khilaafka markay timaado. Waxaan arkay gabdhaha Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah iyo ragga Soomaaliyeedba inay meesha ugu dambaysa ka soo qabtaan oo ah ha lagu kala tago, dee hala isfuro, maca asalaam, waa isqabannay, waa isqabannay, maxaa ku xiga, aan kala tagno. Taasuna sax maaha, wax badan baa ka horreeya oo tallaabooyinah, aan kala tagno. Marka taas mar kale inoo tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gabdhaheenna iyo raggeennaba iyo guryaheennaba ku irsaaqo nolol wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala faham wanaagsan iyo fiqhi Ilaahay u siiyo diintooda iyo dhaqankeeda iyo ku dhaqankeeda, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faham wanaagsan u siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Qaybtii hore intaas weeye. Sheekhan dhinacayga fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid, Waa imaamka Masjid Uraxma, imaamka Masjid Uraxma, masjidkaasoo ku yaala magaalada Birmingham. Waxaan filayaa maalmahanba inay marti idiin ahaayeen magaalada Oslo. Masjid bay dhisayaan, Masjid Uraxma la yidhaahdo. Masjidka masjid weyn magaalada Birmingham ku yaalla, masaajidda ugu waaweyn buuna ka mid yahay. Dhul weyn oo tuulo ah, tuulo islaam ah ayay iibiyeen. Ilaahay baa u yasiray. 2.5 milyan lacagta poundka Ingiriiska ah baa lagu iibiyey. Waa lacag 4 milyan iyo xoogaa dollar oo Maraykanka ah. Meeshaas weyn lacagteedii inteedii badnayd alxamdu lilaahi way ku guulaysteen, wayna bixiyeen. Wax yar baa u dhiman oo xoogaa ku qalloocatay ah oo dhowr boqol ah. Dhowrkii boqol bay Skandinafiyaanka iyo meelahan la soo aadeen. Magaalada Oslo mar walbaba masaajidda caalamka laga dhisayo, magaalo dadka muslimiinta ayo degan khayr badan lagu bartay, gaar ahaan gabdhaheeda. Waan ogahay in waxyaalo badan oo maaragtay tabarucaadka iyo khayrka ah laydinla yimaado. Anigu meeshaan kula soo kulmay ma aanan isogeyn xaqiiqatan, muxaadaradana laguma soo aadin, laakiin walaaluhu marti bay ahaayeen, magaaladay joogeen. Anigana taskiyadaas waxay iga dalbadeen, waana mid xaq laysugu leeyahay oo waan ogahay masjidka masjid ragga wanaagsan oo walaalaha ay joogaan. Sheekh Cabdiraxmaanna waa raggii u horreeyey tajwiidka waddankeenna, raggii aad uga hana qaaday, qayb ka qaatay. Saasuu Cabdiraxmaan Tajwiid ugu magac dheeraaday, magaciisu ku macruuf yahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin ahli qur'aan ah, ahli qur'aankana waa la karaameeya. Marka walaalayaal, wuxuu idinka codsanayaa oo masjidku idinka rabaa gabdhihiina khayrka jecel ee wanaagga jecel ee reer Oslo aan khayrka badan ku ogahay inaad galabta walaalkan masjidka aad la kaalmaysaan oo aad wixii awooddiina, anoo og ina hadda xamladii idinka dhammaatay duufaanaha masaajidda masjidkeennan Tawfiiq kabkabidiisa iyo waxyaalihiisa, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana insha Allah khayrka qofka mu'minka kama daalo. Marka mana laydinku badinayaan u malaynaya insha Allah sheekhu isagaa dalabkiisa soo qadimi doona. Waxaan ka codsanayaa inaadan gabdhaha ku cuslayn, culaysyadu iska badan yihiin, laakiin wixii aad heli kartaan oo Ilaahay idin waafajiyo inaad sheekha iyo masjidkaas insha Allahu tacaala aad iyagana ugu gargaartaan. Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala meel aydan filanayn ha idinka irsaaqo, wax ka khayr badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan isugu soo noqon doonaa barnaamijkan markaad dhammaysaan, su-aalihiina ayaan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waan soo weysaysanaya, idinku ka dhammaaya insha Allah arrintaas waan idin soo noqda insha Allah, isu soo noqonaynaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan u malaynayaa muxaadaradii oo weliba haaf noo dhiman tahay oo mar kale insha Allahu tacala sheekhu idiin akhrin doono, maadaama 6 iyo 6 iyo 5 iyo 5 iyo 6 iyo 10 la sharaxi doono insha Allahu tacaala, oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Dadkan khayrka badan waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala si halkan ugu soo wada kulmeen inuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu soo kulmiyo carshigiisa hooskiisa, Jannatulfirdowsna Allah subxaanahu wa tacala nagu kulmiya Allah ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynayaa war iskuma kaanseegana inteena badan oo maalinkii jumcadii hadda lasoo dhaafay teedii kale ayaa halkan khudbada aan ka akhriyey, dadkuna waxna laga yaboohiyey. Laakiin maanta insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay muxaadaradii bilaha ahayd ee dumarku isugu yimaadeen, dumarkuna ay yihiin Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo khayr adduuniya khayr aakhira ha isugu daree, ay yihiin kuwa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed masaajideeda iyo haddii Alla idmaayo dugsiyadeeda iyo jaamacaadkeedaba Allah subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey, iyo caruurteeda iyo dumarkeedaba iyo agoontoodaba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii la aragii raggii waa is aragnay, waana isla joognaa suuqina meel walba marnay, dadka qaybtood xataa gabdhaha dumarka suuqa waa ku aragnay gabdhaha qaybtood. Laakiin maanta insha Allahu tacala dadkaa isu yimid magaalada isugu yimid, waxaan isleenahay intaan magaalada hadda xaafad aadi lahayn waa noo fududahay oo waad noo soo fududayseen mar haddaad intiina badna yimaadeen insha Allahu tacaala. Siduu sheekhu sheegayay, sheekhu waa culimada.
Jahli inuu ku jiro shaygii wada garanaynin, ima inaad mulkiin adoo aada lahaynba, wa imaa riba inuu yahay dariiqadaad ku iibinaysa inuu riba. Afartaaba caqdiga iyo heshiiskooda aan ansaxayn, heshiiskooda horaba ansaxayn, si kasta haddaad heshiis u gasho ma ansaxay, shareecada agteeda saxiix ma noqonayso. Qaybta kale labaad waa muxaram, laakiin caqdiga shaqa kuma leh, asbaabo kaloo caqdiga ka baxsan ayaa loo xarimay, asbaabo kaloo caqdiga heshiiska gelaysan ka baxsan ayaa loo xarimay. Waana afar nooc. Kow waxaa kamid ah waa muxaram xaraam, xaaraam.